Saaxiibayaal, inay dadku wada ciidaan anna aan guriga keligay iska fadhiyo waa ciil iyo calool xumo. Waa qisada aan rabo inaan idinla wadaago oo ku saabsan walaalkay Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo loo yaqaana Sad Boy ama wiilka murugada.
Cilmi iyo waxbarashiyo carruurnimo wax kaa lumay adan cashirka diintiyo cabsidii wadan macaalim way noqon hawaran cariigsiga cadamida kuga cadahadin.
Markaan dhaho Sad Boy ama wiilka murugada, waxa uu kusoo galaa aaladda TikToka. Waa shaqsi baraha bulshada caanka ah, laakiin maanta waxaa rabaa inaan arrimo badan oo ku saabsan noloshiisana wax badan aan ka weydiiyo. Waa shaqsi baahiyaha gaarka qaba, degan xaafadda Shiirkole, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Nasiib ayaan u yeeshay inaan maanta wada kulanno oo weliba iska soo raacno ee Albaraka. Haddaba warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho ayaynu wada joognaa. Waxaa rabaa inaan stuudiyaha Danan kusoo dhaweeyo Cabdirasaaq Axmed Maxamed Sad Boy ama wiilka murugada. Soo dhawow, Cabdirasaaq. Shaqsi TikTok caan ka hataa, baraha bulshada caan ka tahay. Waxaa kugu xiran ilaa 204,000 oo qof oo followers ah. Haddana waxaad ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa rabaa, ma ku dhalatay mise adigoo dunida kusoo biiray kadib ayay sidan kugu dhacday?
Wallahi waxa ku dhashay maaha.
Haye.
Dee waxa waaye, dee waa dabeel.
Haye, dabeel waay.
Aa, si fiican.
Meeq sanaa jirta xilligaas?
Waa 2 jirkeed waagii la foola qaxi.
Aad iyo aad, 2 sanaa jirtay.
2 sana jir, haa.
Aad iyo aad.
Kulli.
Waa 2002-dii meelahaas.
Si fiican.
Aad iyo aad. Maxaa dareentay? Hooyo aaba ma kaaga sheekeeyay sida xaaladan ay ku timid, maadaama aad tiri dabeel waaye? Adi waxaa laga yaabaa xilligaas inaad waxba ogeyn oo aadan la socon. Waalidka ma kaaga sheekeeyay?
Haa, dabcan waa iga sheekeeya.
Haye, bal sheekada kooban ee hooyo aaba ay kula wadaageen mana la wadaagi kartaa?
Wallahi xoogaa markaa soo aqliyeystay aan weydiiyaa ku dhahay, hooyo, saa maxaa sababay? Kulle waxay dhaheen kulle markaa yareeda lagu seexiyey.
Aad iyo aad.
Maalin 8 saac baar 8 saac eed lagu seexiyey, 10 saac markaa soo kacda adoo lug gees qolaacan, dhabar gees qolaacan oo dhabarkii kulley ay boolay waa saas ay sheekaysan ay sheekaysan.
Aad iyo aad.
Inkastoo waxyaabaha qaar ay isaga qarisay macna si macna qalbigay Ilaaliso.
ee u ilaaliso. Aad iyo aad. Caruurnimaa soo martay. Tusaale ahaan ilmaha markay dhedheelayaan oo waqtigay wada qaadanayaan iyo adi noloshaad marka aad fiiriso xaaladda ay ku sugan tahay, ilmaha dhalinyarada ama caruurta aad la ciyaaraysid markay ordayaan, maxaa dareemi jirtay?
Hadda mise beri hore?
Markaa yareed tusaale ahaan, hadda usoo socdaa, laakiin markaa yareed.
Kulley waagii la fool waxba ma xasuusto.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa soo qangaaray 15 jirkay wixii ka dambeeya wax soo kala, laakiin wixii ka dambeeya anaaba ciyaar iskaa soo maaha.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan hadda wiil dhalinyaraad tahay, waxbarashada halkee ka gaartay?
Adilaahi form 4.
Jaamacad maadan gelin?
Jaamacad noo gal rabaa, safar soo baxay.
Safarkii aaday.
Si fiican.
Wayna ku qorshaysan tahay inaad jaamacadda bilowdo?
Laakiin Xamarka ma bilaabay.
Aad iyo aad.
Uganda ka bilaaba rabaa.
Uganda. Marka laga soo tago inaad hadda baraha bulshada aad ku jirto, shaqo kale oo aad qabato ma jirtaa?
Wallahi shaqo kale oo gaar ah qabto ma jirto.
Aad iyo aad.
Aan ahayn Baashaal le.
Aad iyo aad. Gurigaad iska joogtaa?
Si fiican.
Aad iyo aad. Dhalinyaraa tahay, waxaa laga yaabaa inaad haasaabo sameyso ama aad shukaansi sameyso. Tusaale ahaan gabdhaha aad rabtid inaad la haasaawdid ama aad shukaansatid ama aad rabtid in waqti la qaadatid, weli xaggooda dhibaato ma kaaga timid?
Ma jirto.
Aad iyo aad.
Ma iga imaaday.
Aad iyo aad. Si hoos waxaad igula wadaagtay inaad rabtid dhawaan inaad nolosha aad ka baxday kelinimada oo aad mustaqbal samaysatid. Gabadha hadda aad wada socotaan, meeqa sana wada socotaan, Cabdirasaaq?
Kulley 2 sano iyo 5 bilood.
Aad wada socotaan?
Si fiican, haa.
Muuqaal ahaana waad is aragtaan oo waa kulantaan?
In badan.
Aad iyo aad. Kolley hadda waxaad ku jirtaa baraha bulshada aad ku jirtaa. Markii aad dhalinyaro meel isugu timaado ama qof asaagaaga oo lugihiisa ku socdo markaad aragto, adiguna aad tartiib u soconaysid oo xaaladan aad ku jirtid, maxaad dareentaa?
Wallahi taas waa hadal kuma soo koobi karo, dareenkayga sa isku bedelaa.
Aad iyo aad.
Siiba hal maalin ugu darnay.
Haya.
Subax waxaa xasuustaa anoo iskoolka socdo.
Aad iyo aad.
Abaar hal saac ahayd, marka luuq keligaa marayo, dad badan aga dambeeyay. Marka dadkaas hal qof ka mid xitaa waa garan waayey, yarkan yaa laga hormaray.
Aad iyo aad.
Dadkii oo dhan waa iga hormareen. Subaxaas wixii ka dambeeyay iskool maadan.
Aad iyo aad.
Ilinta iga soo dhacday bacaadka qeeday.
Aad iyo aad.
Marka
Horta qadar waaye, waan inaan ku qanacdana muhiim waaye.
Si fiican, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Laakiin xilliyada aad guriga joogto oo aad waxba aadan qabanayn ama sariirtaada aad saaran tahay, niyadaada maku soo dhacday in mar uun Ilahay agtiisa waxay ka tahayna ma jirto, in mar uun Cabdirasaaqi la yaqiino oo markuu dhalanayay sida uu ahaa in Ilaahay uu kaa dhigo, mana ku ducaysatay?
Hor saas waa jeclaa, laakiin ma jecla aniga.
Haye.
Ani sidana ku haystaa.
Oo qaabkay ugu haysataa sidan?
Waa because dee sidan dambi dhaaf ay tahay.
Aad iyo aad.
Adduunyada waa laba maalin waayo.
Aad iyo aad.
Sakin walba, saacad walba, macnaha adduunyada macnaha wax kula wajinac kale kula imaan kartaa.
Aad iyo aad.
Ana saa ma doorano, ana intaan suuqa tago ma dhihin biraara ma dhihin.
Aad iyo aad.
Dee adiga Ilaah saas kaa dhigay, ana saan macna.
Sax waay.
Marka alxamdulillah waan ku faraxsanaa in badan.
Aad ma ogtahay, curyaankuba cagal looma waayin caynka waxaa loo yiri kuwa carara yeeladan inay ku cibro qaataan horaa loo yiri. Kolley hadda marka laga soo tago inaad baraha bulshada ku shaqaysato, ma jeclaan lahayd inaad shaqo kala qabato si noloshaada, maadaama aad rabto inaad kelinimada aad ka baxdo, noloshaada horumar aad u samayso, ma jeclaan lahayd?
Wallahi Inaan shaqaysto waa jeclahay.
Aad
Bismillah, ana weligay waa ka mid Usmaan inaan shaqaysto. Waa necab, ana meel fadhiyo waa necab. Waxaa jeclahay sakin walbo oo iga baxay, waxaa jeclahay inaan ku fikiraa, jeclahay intuu ka baxay, soo kaga baxay, xaa soo galay, xaa kaga faa'iiday, inaan isweydiiyo waa jeclahay.
Aad iyo aad. Waxaa jirto hadal aad si hoose iigu taabatay, laga yaabay dad badan markay muuqaalkan daawadaanna ay si gaara u taaban doonto. Waxaa jiray dadku way wada ciidi doonaan 13 maalin kadib.
Si fiican.
Dadku markay wada ciidaan oo salaada la wada aado oo qof walba uu labisto uu isqurxiyo, qaarkood dalxiis iyo damaashaad aadaan, aniguna gurigan aan iska joogo, bal dareen ahaan aaday ii taabanaysaa tiri. Bal 13 maalmood kadib waxa aad rajeynayso, waxa aad filanayso, maadaama aad tiri sidan dambi dhaaf ay ii tahay, waan ku qanacsanaa.
Alxamdulillah, saas way jirtaa, laakiin hal mid ay ugu soo dirnay.
Aad iyo aad.
Dee waa ogtaa malena, macnaha nin intuu xanigiis fuulo shaqaysanayo oo xamaalanayo, wixii ku shaqaysanayo ama daadkii ku dhuftay, waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Mudda marka adi marka maslada ma qof dhan oo nool Ilaahay nafgeliyey aa 4 bilood guri ku jiraa?
May.
4 bilood xabsi guriga, xabsi korka fiidan ku jiray.
Ah.
Habka korka fiidan.
Aad iyo aad.
Haddana ma cabsida kala caqa waxaa ma taqaannaa tana ugu xun marka arko dadkii la dhashay iyo dadkiiba asxaabteeda iidayaan, annama oo sariirtaas macnaha dee.
Waxay adag tahay masaajidka aad.
Socdaa sheegaya dee mama socon karayo.
Aad iyo aad.
Haddaa socod maagana waa neef tuura.
Waa niftuuraysaa.
Waa dareemi kartaa macnaha dee birahana culayskooda.
Aad iyo aad. Bajaaja ku shaqaysan jirtay, bajaajka maxaa kala dhacay mise mooto luga leeyahay?
No, waxay ahayd mootada Faykonta oo si mid mudufkada.
Mootada feekonta. Aad iyo aad. Maxaa kaaga dhacay mootadaas?
Taas waxaa iga dhacay daadkii ku dhuftay, daadkii Muqdisho ka daaya soo maxaa roobabka dal soo dhaafayay deegaanka, kaasaa ku dhuftay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay, hadda dad badan ayna daawanayo, maxaa dalbanaysaa, Cabdirasaaq?
Wallahi haddii wax dalbana waxaa jeclaan lahaa mataqaana horta inaan mootada helo.
Aa mooto lagu gado.
Ah, laakiin hadda wax kaloo haddana isdhaha waxaa u baahanta ma jiro aan ahayn.
Haddii mootadaas aa heshid, adaa shaqaysan kartid.
Hore u shaqeysan, hadda waa shaqaysanaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa ku qanacsantahay inaad mootadaas hesho. Kulley dadkana daawanaya dad muxsiniina ku jiro oo wanaagga u saaxiiba oo inta badan jecel inay sadaqada la baxaan. Bal nambarka adiga private-ka u leedahay, bal dadkana daawanaya la wadaag.
Lambar barafid leeyahay. Haa, si fiican.
Nambarkaaga caadiga ah si ay kula soo xiriiraan qofka kuu ballan qaadayo, qofka mooto kuu iibinayo. Bal dad badan ayna daawanaya, mogtahay nambarkaaga inaan shaashada soo saarno qorshaheenu yahay. Marka nambarkaaga khaaska ah.
Wallahi waa 252.
Af Soomaaliyahan ku sheeg. 25.
25.
Haye.
Kulli furaa saddex waaye.
Haye.
45.
Haye.
9967.
Markale ku celi.
345 9967. Waana WhatsApp, waana remote.
Haddaba ha, labadaba wuu isticmaalaa. Haddaba Cabdirasaaq wuxuu leeyahay dadku inay wada ciidaan 13 maalmood kadib, anigana aan gurigayga isaga nagaado waa ciil iyo calool xumo. Waxaase u baahanahay mootadii aan ku shaqaysan jiray oo weliba daadkii iyo roobabkii ka da'ayay Muqdisho ay iga qaadeen in maanta aan dib u helo, si maalintaasi dadka walaalahayga asaagayga ee damaashaadaya farxaddana ciidda dabaaldegaynan qayb ka noqdaan rajaynayaa. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa nambarka shaashadda saaran ayuu Cabdirasaaq si gaara u leeyahay. Heer wuxuu gaaray TikTokiisa uu ku qorto wiilka murugada ama sad boy inuu ku qorto. Marka waxaan rajaynayaa in murugada uu halkaas isaga iloobo, qadarta Allana uu isaga qanco. Alla agtiisa waxay ka tahay malan, inkastoo isaga uusan dooranin inuu sida noqonayo, laakiin qof walbana aan leeyahay, ma ogtahay curyaankuba cagal looma waayina ceenkaa waxaa loo yiri kuwa cararada yeelan inay ku cibro qaataan.
Waxbana ma
Marka aadaa u mahadsantihiin. Anigu ducaysanan ahay saaxiibkii Cabdirasaaq waan u mahadcelinayaa ogolaansho igu ogolaaday inaan maanta barnaamijkan gaarka aan ka sameeyo oo aan wareysto, waana u rajeynaya in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, welibana lixaadkiisa uu Ilaahay dib ugu soo celiyo.
saaxib.
Cabdirasaaq, waa mahadsantahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.